Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo maanta kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 18aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud ayaa marka ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminaya waxa uu soo kormeeray biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaaladeeda inta kale, taasoo la dhagax dhigay sanadkii hore. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Dee waxaanu joognaa bridgekii Jaamacadda Boorame oo uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, oo maanta runtii soo booqday. Sida muuqata bridgekii meel fiican buu marayaa. Guddida gacanta ku haysay, guddida jaamacadda oo Professor Saleemaan iyo guddidiisa, shaqaalaha hay-adda DRA, hay-adda waddooyinka, injineerada, dhammaan shaqadu si fiican bay halkan uga socotaa. Waxaanu runtii ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay in uu u dhammaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sida qorshaha noogu jirta annaga waa December in uu noqdo xadhigga laga jaro oo bridgekaasi dhammaado. Sida ballaca dherarka bridgeku waa u 28, xagga ballacana waa u 9.5. Runtii waa bridge wax weyn ka anfici doona isu gudubka iyo isudhexmarka jaamacadda iyo degmada ama magaalada Boorame.
Horta madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Waa weliba dareenkan cidimo weydiina, isagun baa la yimi in la dhiso bahalkaa. Baahi buu arkayo ilaa yaraantii uu arkayey. Bridgekan markaad eegto waa un target. Weliba labadii bilood oo u dambaysay injineerku intaanu Allahu naxariiso dhiman lama shaqayno, isaga xanuunsanayey. Wakhtigiisiina wuu ku socdaa, maaliyaddiina sidii loogu talagalay marka horeba wuu ku socday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo raggii farsamada ku hayay waddooyinka iyo intooba dhan isku wada dar.
Sidoo kale halkaas ayaa waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa keliya laga midaysanya maanta waa Jaamacadda Camuud iyo buuraha. Buurahaasuna aynu badbaadinayo jaamacadda. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Horumarkaa waddadaasi ay keentayna dee waxa weeye mid aanu qiyaasi karna maaha, waa mid taariikhdu xusi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee waxaa markaan ku yar xamen waxaan war shantii ugu horreysay hadduu sidan sameeyey, shanta dambena dee waxa uu soo waday wax ka weyn. Markaa insha Allahu Ilaahay noo hirgeliyo.
Annaga farxad mar koowaad iyo mar labaadba waxaan maalintii aad ku dhawaaqday, iyadoo aan cidina aanay ku weydiisan, iyadoo iskuula jaamacaddu waad ka baxday, dabeedna dhibaabaheedii aad ogeed darteed waxaad tidhi maanta biriiskaasaan dhagax dhigaya, kagamaad hadhina lacagtiina waad bixisay. Waa kaasoo wuu noo dhammaaday. Waa wax lagu faanayaa oo haddaannu gobolka Awdal nahay dhammaantii aanu ku faanayna.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu sanadkan sanadkiisii maruu kasoo qayb galay qalinjibintoona Jaamacadda Camuud dhagax dhigay biriishkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa odayga Professor Salebaan oo gacanta ku haya arrinta bridgeka, inuu si wanaagsan dhaqaale ahaan, wakhti ahaan iyo odaynimo u wado, iyo injineeradii ka howlgalay. Injineerka dhintayna u xariisto. Faaraxna waa nin mas-uula, waad u doortay in lagu aamino, kaana waynu dhammaynaa insha Allah. Waxaa hubaala inayna waxba kana karin ilaa uu dhammaado oo weliba loo dhammaystira hareeraha iyo wixii uu baahan yahay ee safetyna loo dhammeeyo. Midh baan odhanayaa oo shalay waxaan soo saaray wareegto danta guud. Waxaa loo kaydinayaa qayb ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamada dhulkii ay leeyihiin si gurya loogu dhiso. Horta dhulka hore waa in la dhigaa, deetana guryahanu bilaabna si loo dhisi lahaa. Mar haddii fikrad la helo, wuxuu haddii rag tashado Rabbina ku gargaaro, way rumoobaan, waynu dhis karaynaa.
Sakariya Saxane, Ray TV, Borama.